Oo aan ugu horraysiinayo ninkii koranka ahaa oo yidhi ka hadhi maayo, hase yeeshee aan ogeyn wixii meesha ka socdaba. Maanta waxaa lala saxeexday badda iyo berrigaba inuu ilaaliyo ninkii la odhan jiray Turki. Ninkii Turkiga yaa lala saxeexday. Marka meeshan wuxuu moodayaa amxaar yar iyo waxaan inuu dabada gelinayo. Midda kale, dhulkani dhul Isaaq leeyahay maaha, waa Samaroon iyo Ciisaa leh, waa adyad labaad. Waaba ku faanayaa, sacabkaa loo tumaya. Waa dhibaatadan haysata weeye. Imika jaamacad kasta haddaad ka baxdo, waa waxa ay laaminayaan iyo meesha ay joogaan, qabri iyo qaduuntaa weeyaan. Jaamacad kasta haddaad ka baxdo, haddaan caaqilku kuu saxeexin, shaqa lagu siin maayo. Shaqo kastaa soo hesho qisadaas sooma haysaa. Waa qabyaalad, waa saami qaybsa, waxbaa lagu qaybsadaa. Ummad dhulkeed iyo degaankeed ayuu ku leeyahay amxaar baan ka yimi, isla soo taagaya. Weliba uu leeyahay ka noqon maayo oo waan saxeexa la soo indhaadagaya. Taas waa taasoo waa qodobkaa. Qodobka labaad, barxuunkii dhintay, Ilaahay u naxariistay, ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan idin caddaynayaa in isagu dilay ayaan daliilkeedaan idin hayaa. Anigu daliilkeeda uu isagu ka dambeeyey ayaan idin hayaa. Aan anigu waxaan aqaanaa, wuxuu yidhi, ma waxaraan aqaanaa buu yidhi, mise dudumaan aqaanaa? Marka ugu horreeya, ninkaa degaankiisii iyo dad iyo dalkiisii ina Biixi baa ka eriyey, isaga oo nool oo nolol u baahan oo nool oo caafimaad qaba ayuu ka eriyey. Maydkiisiina wuu ku goolaaftamaya. Isqabadsiiya horta taa. Midda labaad, raggii loo hayey ayuu leeyahay ehelkiisii bay ahaayeenoo goormay ehelkiisa noqdeen? Ehelkiisii ayay noqdeenoo waa iyagina waa la xidhxidhay buu ku leeyahay, waa kuwa u diray. Xaqiiqana waan idiin sheegaya. Ninkan la yidhaa Germany, laba jeer sirdoonkan leexsan, waa kuwii gacantana ka jabiyey, qalabkiisiina burburiyey ee aad ogeydeen. Waa kii cararay, Xamar u cararay. Xamar markuu u cararay, waa tii Xamar loogu hanjabay, lagu dili gaaro, ka soo baxsaday. Puntland iyo SSC ayuu ku joogaa nabadgeliyo oo u soo baxsada. Waxaa jira rag reer walba ah oo Isaaq reer walba ka ah oo u shaqeeya Hargeysa iyo maamulkan dowladda Soomaaliyana u shaqeeya. Anigaygaasa ii soo hanjabeen idinla hadlaya inuu isagu dilay baan idin sheegaya. Anigaygan halkaa iska jooga iyo ii soo hanjabeen niman Habar Jeclay oo Xamar jooga. Hadda maaha Burco, maaha meel kale. Marka caddaynteeda waxa weeye, kuwii iyaga u jooga ayaa ninkaa dilay. Waxba yaan la siyaasadayn, waa la og yahay, waana lagu jiraa, waanu soo bixi doonaa. Waa yahay. Wuxuu kale oo yidhi dhibaatooyin iyo dagaal iyo wax ayuu ka sheekeeyey, oo dee ilawani kuuri beenta iyo qabyaaladda waxaan ahayn ma yaqaanin. Wuxuu leeyahay nin baanu abaal u haynaa, ninkii diyaaradda. Qalbigaa engegahe, qalbigu wuu engegeye. Aan yara xasuusiyo reerkan la yidhahdo dhan ee la yidhahda Abgaal, kuwa kale jamhadaa bay ahaayeen. Baalkan la yaa shiribka, shirib way ku shirbeen. Bal da dhegeyso, waxay yidhaahdeen dalkaaga dalkaaga daafac, diidi maa, Isaaq ku duulla dooni maa. Adigu miyaa tidhi? Midda kale, shalay tadan Laascaanood waxaad la dhaxaysay mahadiyad bay ahaayeen ee ummadda Islaamka iyo adduunyadu daawanaysa. Bal ilmaadirayaa, wuxuu ka hadlayaa hadda eeg, eydhi eydhiyo ayuu ka sheekaynayaa. 2023-kii Laascaanood wixii aad ku samaynaysay, malaa roodhi baad qaybinaysay ee bi'amyada ee masaajid ee milcaamad ee ceel biyood aan loo wax ee anagu munaafaqadoon iyo beenta unba aniga lay dira inaan soo afjaro oo aan meela lagu dhuuman, wax kale ay ku dhuuntaan.
Wax kale inay ku dhuntaan. Malaa xasuuq mu ahayne, xalwad baad siinaysa, soo maaha? 20kii bishii February ee Ufee dhagax tuurka aan idin yara daliiliyo. Dhallinyaradii kacday nin baa ka dhintay, ninkana guulwadaa dilay. Been idiin sheegi maya, dogow. 82kii dhallinyaradii Ufo ee kacday dhagax tuurka nin baa ka dhintay. Reer Hargeysa oo ku jiraana soo qabsadeen wataas. Ila waxaan imaha reer Hargeysa, waa reer Hargeysa beene, waa bogadhae, ha soo qabsadeen. Nin baa ka dhintay oo guulwada ka dilay. Ina bixise muxuu sameeyey? Adaliiliye maatada iyo masaakiinta baaskooladaha madaxa lagala dhacayey ee Xasan Dalab, inanta qalan, islaanta ee la garaya sariiraha lagu xidhay, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Khadar Laangare, khayriyadda inantuu hirdinta la dhacayey isagoo fool korneyl xidhan, inamadii kuwaasi dhaleen ee isagu siidhiga ku laayey. Ilaahay baan ku dhaariyay, intuu gula soo isa soo taago microphone inuu qaato miyay mise dadkan in stupid baa laydin moodaya? Waxaan laydinkula dhaqmaya kuwan uu laayay ee 300 ee qoys ee uu garaacay, qaar uu dilay. Ilaahay baan ku dhaariyey, masiyaad baraa laayay? Waa yahay, aan ku sii soconno. 91 ilaa iyo 96 inta uu dilay Siyaad Barre, Ruwande iyo kamay dhex dhigin dagaalkii iyaga Ruwande dhex maray, kamay dhicin, kamana dhiman. 15,000 oo Isaaqo ayay dileen. Waa saddexdaa nina meesha fadhiya. Haye, markaa dadkan uu ooyaya u ergoonaya waa kuwee? Kuwii Ufo dhaleen, Ufo ay dhaleen yuu siidhi ku dilay, siidhi buu ku dilay. Dhagax ma sidan, cidiya gurmay sidan, siidhi bay waddada la cararayeen. Marka eeg, magaaladan Hargeysa waan idiin sheegay anigu, waxaad ugu imanaysaa been aan geed la isugu soo toosin oo qalalan oo muruxsan oo sideedii oo dad xishoodkii iyo wixii ka dhinteen weeye iyo qabyaalad. Wax kale oo meesha lagu hayaa ma jirto. Islaamnimo way ka tagtay, dadnimo way ka dartay. Waayo qof dee been iyo sheegaya qabyaalad de qof islaamaba maaha de. Waad arkaysaa ninanka yaraa Erig wuxuu yidhi baaskoolad laftaa margiga dabadeeda yaa laygaga dhuftay buur, lootana waa laygu dhuftay, mare madowna madaxaa lay geliyey, laba diblena waa lay xidha, dakatinadii darayana waa laygu qabtay, oo dabaqa saddexaad baa iyadoo darayadii lagu hayo indho xagga kale iska rogay. Markaa markaya ninkan saa loo galay, markuu cararo ee kaa cararo, kaaga cararo meesha ee uu Kismaayo tagee lagu dilo, yaa dilay? Dee adaa dilay, adaa beydkiisii ka eryaday. Waxba yaan dad been iyo Xamar iyo Hawiye lagu wareeg. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay niman calooshu taagan tahay, reerkii dee iska baabnaaye caqligu guray ee deriskooda qoryaa la dul taagtaagnaayo Habar Jeclo loon jiray ayaa Burco ka hanjabaya. Waxay u hanjabayaan Hawiye. Halkaasaanay ka taagan yihiin Xamar. Weli miyaad reerkaa reer ka cawaansan, reerkaa reer ka cawaansan kuukaayo bilaa naasaana arkayo? Wallaahi ma arag. In yaroo baha walaba inay kahayn wuxuu soo diraya, waxaa la iska gelayaa dheeri. Halkaasuu reer Daahir ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Iska daa cid kale. Bal ummaddaa doonaysa dadkooda Xamar jooga in la laayo ka waran? Sidaa 300 ee nin ee maxaabiista laga hayo ay doonayaan in la dilo. Caqliga horta Habar Jecla halkaasuu maraya ee Burco ka hadlay.
Waan cambaaraynayaa, caqlina ma lehe, mana aha Habar Jeclo. Waayo masaakiinta degaanka ku ah ee guryaha ku leh ee degan ee la doonaya in la laayo, ka war Hawiya laayo abaabulaya, jawaabtooda waa nalaga helayaa buu ku leeyahay. Haddaba waa ninkaa ina Biixi dilay ayaa Hawiya dhakada laga saaraya. Ilaahay baan kugu dhaariy, taasoo kale ma soo taagnay. Ina Biixi baa dilay ninkan iyayna kaahin, waayo nimankan Xamar jooga ee ka shaqeeya ee Soomaali u shaqeeya, Hargeysay u shaqeeya oo Habar Jecel halkaas ka taaganta. Aniguna baan idiin sheegaya. Markaa dowladda koonfureed waxaan leeyahay, waa inaad u soo jeesataan nimanka ka xun kuwa Hargeysa, waa kuwa Xamar idinla jooga. Anigu run baan maanta idiin sheegaya, aniga igaan idinla hadlaya. Markii badda iyo Lascanood iyo yaa layga soo horjeeday, Xamar baa layga soo weerarayay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka u shaqeeya Hargeysa u shaqeeya ee Xamar idinla jooga ee wasaarad kasta ka shaqeeya soo eriye nimanka ninkaa dilay wey ina bixinaya kainu direen. Imika wasiir kasta kuwa ka shaqeeya Xamar way isku xidhan yihin, informationaday soo siiya, waxa la samaynaya u sheegaa. Been idiin sheegi maayo, kuwa baarlamaanka ka mid ah, anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, waryaalehe, ninkan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga oo nool, isaga oo nool oo xay ah oo caafimaad qaba ayaa gurigiisii iyo beydkiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisii laga qaxiyey oo ina Biixi ka qaxiyey. Iminkana meydkiisii ayuu doonayaa inuu qabyaalad iyo wixii aynu isla garanayna dee ay ku sameeyaan, wixii aynu garanaynay ay ku sameeyaan. Bal cad waqtaase waa la soo helayaa. Cid kale ha fadhiisato, cid kale ha fadhiisato. Wuxuu ku leeyahay ehelkii u tegay baa la xidhxidhaa. Sidee loo xidhxidhaa qof bilaa dembiya? Waa kuwa dirtay kuwa la xidhxidhaa. Sida la sheegayo ee ninka lagu dilay waa la soo xidhay, xitaa waa qof la deganaa oo garanaya ninkan. Ogaada, qof garanaya oo la deganaa weeye. Xabad laguma dilin, toorey laguma dilin, sun laguma dilin, xadhig baa lagu dilay. Dhowr nin baa dee soo kaxayso baktiyey. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalay, Soomaalay, taasina waa taa. Meeshanna wax allaale waxaanu ku haynaa ma jiro. Midda kale, ilmaadeerayaalo, in reerkani baaba'aya Isaaqaan idiin sheegaya, ummad le qaran iyo dowlad ka hadlayso, haddana SNM meesha la taagan, SNM aan jirin made oo beri hore martay. Nimankan aad arkaysa inay hangallaysanayaan ee laangaraynaya ama naafada waa nimankii dagaalka sokeeye ku naafoobay ee Isaaqa gudihiisa. Ilaa SNMtu ma dhammaatee. Markaa kiiskii baa lagu buuxiyaa, mid hangallaysanaya ayaad u imanaysaa, waari ahay markaasuu koonaya edheedhkii bay ku dhacda, waa beentiyo wallaahi, isagoo Isaaq ku ridaya iyo mid kaloo Isaaqa ku dhufta. Halkaasay Habar Jeclayo reer walba ka taagan yihin. Been idiin sheegi maayo. Waa de waana da SNMta lagu sheegaya hore, waana da aaladana ma yimaadaan. Waxaan waa nimankii dagaalka sokeeye ka qayb galay 91 ilaa 96 ee nimankana wateen ayaa SNMna addee SNMtii maratay. Nimankii dagaalka sokeeye ee marya alool iyo qurun iyo qashaabiirka weeye. Ma garanaysaa? Imika kuwa lagu naafeeyey isheeg Laascano, kuwii baa laga dabageynaya. Odhan maayo markii waxbaa baallahayga yaacay iyo berigii baan dhaawacan, ma odhanayo. Gooj cadday bay igaga dhacday ma odhanayo. 88 diyaaradii Siyaad Barraana u goynaya ya Ayaa madfac ay soo tuurtay, bam ay soo tuurtay, faliidhkiisii bay galay buu odhanaya. Masaariif been waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Midda kale, ma waxaa loo dagaalamayey? Ma waxaa loo dagaalamayey mujrim iyo yuhuud iyo koran? Meel su-aal labaad oon meesha taalla ahayn. In dhaybar i hor fadhiyo oo yidhaahdo qofaan shaqaalaysiiye mooyaane, isagoo xaarka bamtu ka socoto, fayujarkii qofkii yaraa ku ciyaaraya iyo koran dhaqle iyo mujrimka ahin ayaa loo dagaalamayay. War caqliga fuud alla idinkaga shub, isweydiiya meesha u socotaan iyo halkaa ka socotaan. Waxaan oo dhanna waxaa loo samaynayay. Bal eeg, kuwii Habar Jeclee Burco ka hadlay iyo ina Biixi isku carab ma yihiin mise maaha? Etoobiya waa soo dhaweynaya, ma daynaya buu go'aankii. Maxay iyagu yidhahdeen? Waxaanu soo dhaweynaynaa hal adayga uu gaadhay iyo muxuu ahaa is-afgarashadii, baysna waanu siinaynaa, waa caynkan iyo caynkan. Waxaa loo socdaa uun in Amxaara laydinka dhigo, nasabkiina iyo ashaadiina iyo dadnimadiina laydinka kaxeeyo. 82-kii dhagax tuurkii inan baa ku dhintay, guulwada dilay, iyaguna intaasoo dhan bay dhaawaceen. Maxaa dee ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Kuwii ay dhaleen kuwaas mudaharaaday, kuwii ay dhaleen yaa siiri lagu dilay oo ina Kaahin ku dilay, ninkaa u baroor diiqaya. Bal ka warrama, waxaa idin haystaa daba waa dhibaatada. Inta aad sidaa tihiinna inaad kob caleenle ka soo durdurisaan Isaaqow, wallaahi ma jirto. Inta been aad isugu sheekaynaysaan ee munaafiqada aad dugsanaysaan ee dhaqankiinna iyo dadnimadiinna aad ka tegaysaan ee aad Hargeysa balaayada ku walaaqanaysaan, Ilaahay bay ka tahay inaad kob caleenle ka soo durdurisaan, ummadna aad noqotaan meel istaagta. Shalay irir buu ahaa, irir irir Hawii, maantana Burcaya Hargeysa waa hanjabaysaa, diyaaradana waa u diraysay. Bal isqabadsiiya. Ummaddu way idin baratay, ummaddii Ilaahay saasay idin daawanaysaa. Ale waryaa, reerka maxaa ka siiya? Waniyo reerkan waa reerka ha loo duceeyey. Maxaa naloo duceeye? Kala baroo bar baan annaga ahayn oo maxaaraan. Maxaa xaggay ducadu naga maraysaa? Amxaar baa nala nooloo shaarkayga sita ilaa uu noo bixiyo. Waxaasayna haysta dee haddaba waxayna haystaa waa waxa Soomaaliya ayaa dhibaatadaasana haysta. Bal dhul dad leeyahay oo ummadi degan tahay ayuu ku leeyahay Amxaar baan ka yimi, oo la soo taagan yahay weli. Walaay Xasanow, ma waxaad leedahay anoo nool inaad gurigayga tiraahdo gurigaaga yaa ayaan kula maamulaya, anaa saxeexaya oo yaa leh? Maciise Samaroon baa tahay. Ila waxaan xaafadaysi soo wareegay baynu nahay oo milixdiiyo biyaha kala qaadanaye, ila dowlad maynaan ahayn. Bal beentaad doonaysaa inaad Hargeysa ku sheekaysatay, ummaddanna idinla deganna waa sii fogeynaysaa. Iska daa waxay kula yeeshaane, waa sii fogeynaysaa. Baarlamaanka xildhibaanadii ugu sarreeyey oo Samaroona ayaa tahay madaxtooyada ka saara, siduu gurigii hooyadiin soo galay, gurigii hooyadiin siduu soo galay. Marka maamulo uma socotaan, inaad dowlad noqotaanna dooni maysaan, dad inaad wax la yeelataan dooni maysaan, idinku inaad wax wada yeelataan dooni maysaan. Dhaybar iyo mujrim iyo yuhuud ba idin hortaagan oo aad raalli ku tihin. Dad caqli ama jira ama jooga haddaa ahaan lahaydeen, wallaahi habeen idinlamay joogeen, waa dili lahaydeen, halkiisaa ugu tegi lahaydeen, halkiis ayaa wallaahi ugu tegi lahaydeen. Nimankaasaa weliba si kala taageeraysa oo waa qoslaysaanba. Bal ilmaadeerayaalow, wuxuu ka hadla Soomaaliya oo dhan inay isugu tagtay. Waxaanuu yidhi, bal haddaa ilmaadeeraya, Xasanow, calaacalka iska daa, isagaana calaacalayay, isaga ayaa calaacalayay. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Keebaa calaacalayay? Bal aan inoo saaro horta.
Bal ninkan koran dhaqle aan inoo saarka calaacalayay baynu markaa ogaanayna. Ninka calaacalayay